Afarta musharax ee la eedeeyey waxaa ka mid ah Kubra Xaaji Xasan oo iigu warantay khadka telefoonka. Waxaana marka hore weydiiyey sida ay u aragto eedaha loo jeediyey.
Hadal xaqiiqada aada uga fog oo aan dhab ahayn weeyaan. Arrintan waxay u socdaan in layga reebo doorashada, oo waxay diidan yihiin qof ka soo baxa oo yani shacbiyadu ogoshahay xisbiga Wadani. Marka xisbigan muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa wuxuu daba taagan yahay qof kasta oo shacbiyadu ay la socoto ama loo arko inuu doorashada ku guuleysanayo inay u eeb saareeyaan Muqdisho xuduud la leeyahay.
Eedeymaha lagu haysto waxaa ka mid ah inaad Muqdisho tagtay oo aad lacag ka soo qaadatay Madaxweyne Farmaajo. Ma jirta arrintaa?
Waa hadal beena wey hadalkaasu. Madaxweyne Farmaajo kulan weligay lama yeelan, xidhiidhna maba lihinba. Yani sawirkiisa in madaxweynaha Soomaaliya yahay wax ii dheer ma jirto. Xidhiidh ma lihin, lamana kulmin. Muqdishona 94-kii baa igu dambeysay, iyada oo laygaga dilay nin aan markaa u dhaxay, Ilaa naxariista, Maxamed Saamax, faraskayga aabihii. Dib looguma laaban. 18-kii sane ugu dambeeyey waxaan joogay dalka UK, Ingiriiska. Waqtiyadii aan ka baxay aan dulan holiday ugu baxayna kamay mid ahayn Xamar iyo xitaa Koonfur. Waxaan imid dalka Somaliland times, Turkiga iyo Ethiopia. Wax ka jiraan ma jiraan, waa hadal dacaayada weeyaan.
Balse boolisku waxa uu soo bandhigay cod ay sheegeen inaad adigu leedahay oo aad arrimaha uga hadlayso.
Xaqiiq codkaas ay sheeganayaan ay faalka ka dhiganayaan, qofka ku hadlaya waa aniga, laakiin dumar baan ku kaftanaynay, aanu saaxiibanahay oo kaftan buu ahaa hadalku. Marka waxay yidhahdeen, "Kubrama waxaad joogtaa caynkan oo berigii bay ahayd doorashadii hore ee ku guuleystay Madaxweyne Muuse Biixi." Marka waxay yidhahdeen, "Maxamar baad iska dhiibteen, Xamar baad joogtaan." Markaa saas anigaa kula kaftamayay. Magaalada Bristol baan joogay. Gabadha aan la hadlayna waxay joogtaa magaalada Leeds la yidhaahdo, Rooda Guuleed Jaamac baa la yidhaahdaa, oo gabadh dimaashada marnaan horyar u ahay. Markaa sheeko ka kalahoo dumarna dhex martay oo kuwa aniga nacabka ii ah aan islahaa ha qaadqaadaan oo beenta dhulka hala maraan oo odhan jireen xisbiga Wadani Xamar buu joogaa, laakiin xog ma jiraan.
Wasiirka warfaafinta waxa uu sheegay in booliiska ay idinku raad joogaan. Marka haddii aadan waxba isku ogeyn, maad u tagtid oo aad iska baryeeshid wax lagugu haysto?
Hadda booliska kolley waa ka arki doonaa insha Allah, waana u tegi doonaa, laakiin hadda waktigeedii maaha. Sababta tahay hadda doorashaan u taaganahay, qof baarlamaan u taagan iyo ololaanahay. Anigu waraaqda dembi la-aanta waan qaatay, xafiiska imtixaamaadka waan maray, xafiiska commissionka wuu soo baadkareeyey, wax kasta oo layga baahnaa waan gudbiyey. Markaa faamiligayga oo Kulmiye ah, Kulmiyana u badan ahna majority, ayaanu shir wada yeelanay. Waxay igu yidhaahdeen iyagoo culimo iyo cuqaal iyo dhammaantood wada jooga, "Kubra, waa ku rabnaa inaan ku doorano, laakiin Kulmiyaanu kaa sharaxayna, ma ogoshahay?" Maya. Haddii aanu ku nidhaahno haddaba waanu ku diidnay, joog, ma joogaysaa? Maya. Marka waxaa laygu haystaa keliya waxa weeye maxaad xisbiga Wadani isaga soo sharaxday? Oo wax dambi waxaan leeyahay ma jirto, wax dambiya oo aan dalka ka galay Somaliland ma jirto, wax xuduudahaan Muqdisho leelayahay yani caddayntoodii baan hayaa, wax laygu caddaynaa ma jirto. Wasiir Koorina wuu ku degdegay, magacaygana wuuba khalday, wuu ku degdegay siduu u hadlayo. Waan la hadlay Dabagale oo ay soo booliska Somaliland sanadaarka. Waxaan ku maxaad igu haysataa? Horta kaalay buu yidhi. Gurigaygii baa loo soo dhacay iyadaan waaran lay karin habeennimo, oo afar qabaaloo boolisku usoo dhaceen oo dad la xirxiray faamiligayga ah. Madaxdaygii waxaa la qabtay haddana gaadhigaygii iyo walaaladay iyo carruur aanu anagu dhalay oo la xirxiray, booliska la geeyey. Waxay hayaan ma jirta. Waxa layga xirayaa waa xisbiga Wadani ood usoo bixi weeye, xisbiga Wadaniyaan cod usoo bixin ama aan cod usoo bixin weeyaan, oo wax laygu haystaa ma jiraan. Taasaan duruuf saraynaya. Wax xidhiidhaanu Farmaajo iyo Soomaaliya wada leenahay ma jirto.
Arrintan maxay u dhimi kartaa ololahaada doorasho iyo murashaxnimadaadaba?
Waxba uma dhimi karto. Aniga taageero saa'ida waan ku helay, waayo shacbiyadda aan ka dhashay oo awalba i jeclayd oo dadka waxtara aan ahaa, dadka waxtarka ugu maqan aan ahaa, way taageersan yihiin. Wax ka dhimaysaana ma jirto. Waxna waa barbaqaande. Markii horeba xisbiga Wadani baa la ohan jiray Xamar buu ka socdaa. Xamar radda waxa weeyaan waa dal Soomaaliyeed aan derisnahay, aan walaalanahay, walaaltinimo iyo islaamnimo iyo Soomaalinimo waa naga dhaxaysa, laakiin anigu wax xidhiidh ahaan laba leeyahay waxba yaraat ma jirto. Waxay u dhimaysaa.
Taasi waxay ahayd Kubra Xaaji Xasan oo ka mid ah afartan.
Warahmatullahi wabarakaatu. Roday habar, waa ku salaamaya, aad iyo aad baan ku salaamaya. Wallahi habaryada Muqdisho aad bay u shidnayd, aad samxad lafahaygun baan uga baqayay mooyaane meel la kala mara mare waxaad moodaa Carafa, meel la kala mara male. Baabuurtu intay waddada ku jiraysa busy, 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 ma garato. Marka baaritaan iyo qaraxiya waxaana waa laga baqay, Ilaahay inaga qabtay. Laakiin habar anigu dantaan kale hawaan ka gaadhay, dad wanaagsan baan kul wiil baa iga xidhan.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad abtigay baana i gudbiyey, xafiiska i geeyey madaxweynaha moogta. Marka habar yar, khayr Allaha siiyo, si wanaagsan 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 baa laga gacan qabtay. TV iyo waxaan ana iska nacay oo hadalkoodii badahooda waan iska nacay. Alxamdulilaahi, way soo nabad celiyey. Adigana de haddaanan kuu sheegin maalintaan baxaya, habar, waxba maaha oo hawlaan iskala anuu iska kootarabaanima baxayba, Muqdishona maba doonaynba, ma garata. Hablaha ay casumay Habar Jeclo baa de maalintaa bay fashiliyey aan kula soo hadlayay. Ma runtii maan rabin inaan anyway. Ninkii Mubaarak, haddaad guri u iibinayso, wax fiican baan ugu darayaa insha Allahu. Marka dabadiga hagbad baan leeyahay, diyaar garow. Anigu inankaasaan habaryaray u dacwoonayaa, wax walibana socodku way ku jiraan. Anigu dhiishii foqorka waan tuura, qof dambena Maxamed waxu weydiin maayo, looyaradan ku shubayaa lacagta. Kowdhe, waa ku salaamaya. Hawsha dhinacii kale Somalilandna waa ii diyaar. Caruurtan igu salaam. Warkeenuna waa inoo sigrad. Xamar bay jirtaa iyo badaha iska ilaali ka timi iyo badaha iska ilaali, waa zigrad baan ku iri. Iskama sheekeeyaan wada.